Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, oo xarunta guud ee xisbiga Wadani ku leeyahay gobolka Togdheer kula hadlayay warbaahinta, ayaa maayirka degmada Burco ku dhaliilay inuu ku fashilmay shaqadii ay soo doorteen shacabka degmada Burco. Isagoo gudoomiyuhu hadalkiisa sii wataa, waxa uu ka dayriyey nadaafad darro uu sheegay inay ka jirta sariibadda magaalada Burco iyo qaar ka mida kaamamka duleedka magaaladaasi.
Saa runtiia dalka waxaa ka jira ama dunidaba ka jira xanuun maxay tahay baahay oo dunidu ka qaylisay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay uu inaga dulqaado. Ka gobol ahaan inaga gobolkeennan Togdheer, waxyaalaha xanuunka keenaya ee lagu wacyigelinaya dadka wax ka qabashadeedii ma dhowaa. Number one, waxaa la isku raacay dhakhaatiirta iyo cidda aqoonta udhiga isku raacday in xanuunkaa laga qaadayo nadaafad darrada. Gobolkeennii Togdheer, degmadeennan Burco aynu maanta ku sugannahay, gobolkeenna waa gobol ballaadhan, 14 degmo ka kooban yahay. Degmadeenna ugu weynana waa Burco, degmada doorashada ahi. Maanta degmadeenna Burco waa degmada ugu hooseysa xagga nadaafadda. Xashiishkii iyo qashinkii baa meel walba yaalla, qashinkii iyobaa isdhex yaalla qudraddii, caanihii iyo hilibkii. Waa arkayseen hooyooyinkii cashuur bixiyayaasha ahaa ee danyarta ahaa ee sariibadda hilibka fadhiyey in ay sheegeen in hilibkoodii uu dhammaan khasaaroobay oo uu fuulay duqsigii, dabeetana laga iibsan waayey. Duqsiga kudaafadda ka soo duulaana waxa weeye waa duqsi jeermis sida, isla markuu hilibka saa isugu taago wuxuu noqonayaa kansal bay noqonayaan neefkaasi. Dadka waxaan u soo jeedinayaa dowladda hoose in ay magdhow siiso wax allaale wixii ka khasaaroobay hilibna in iyaga lagu leeyahay. Magaalada waxaa ka daay roobab, meel kasta waxaa fadhiistay biyihii, waxaa isku darsamay biyihii roobka ee cirka iyo bullaacadihii. Guri kasta hortiisana waxaa hor taala bullaacad baa ka buuxda. Cidda mas-uuliyaddaa iska leh oo dowladda hoose wey ee loo baahan yahay in wax ka qabtaan. Cudurradan iyo xanuunadan soo noqnoqonaya, saddex xanuun oo gobolka Togdheer kan aynu dadka la wadaagno mooyaane laba kale waxaa loo tiiriyey nadaafad darro. Shuban biyoodkii dadka faraha badan leeyahay nagaga halaagsamay gobolkeennan Togdheer ee aan Somaliland inala qabin waxaa loo tiiriyey xeradhiigta. Markay dhakhaatiirtu baadhis ku sameeyeen in xanuunkaasi uu ka soo faafay maarayn la'aantii xeradhiig. Kuududiyihii innaga keligeen inagu habsaday waxaa loo tiiriyey xashiishka aan la maarayn ee magaalada laga qaadin iyo kanaacadii ka dhalatay inay keentay inay kuududiye. Mushkiladaha jira ee dheeraadkaa ee gobolkeenna imiga ka jira waxa weeye ee dhiibiyada la dayacay ee la daadiyey ilaa iyo meel kasta, ilaa iyo Suryo iyo ilaa iyo halka magaalada laga soo galo. Waxaa la dejiyey dad ee dhibiy ah oo aan wax allaalo wax loo qabtay aanay jirin. Faraxalka la leeyahay faraxasha biyaba ma haystaan, maxay ku faraxasha? Waana bulshaday ka mid yihiin gobolka Togdheer. Cidda halkaa geysay ee mas-uuliyaddaa qaadaysay waxa weeye waa dowladda hoose weeye ama arka hogaaminaya. Waa dad nugul weeye, waxaa dibadda loogu saaray wax kasta oo dhibaataynaya, waana dad nugul. Kaaga darane waxaa loo dejiyey qaab liidata oo sakhiifa oo kala qaybinaya deegaanka Burco oo jilib jilib loo dejiyey. Waxaana ka mas-uula mas-uuliyaddeeda qaadaya maarka Burco. Reer hebelowna halkaa dega, reer hebelowna halkaa dega, reer hebelowna halkaa dega. Waa qaxoonti hadda, waa dadkii danyartahayd xooluhu ka baxeen. Arrinkaasina waxa weeye waa arrin mushkulada oo gobolkeenna haysata oo caafimaadkana waxyeelaysa, la dagaalanka coronavirusna aan lagaga guulaysan karayn.
Geesta kale, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob waxa uu xukuumadda Somaliland ugu baaqay in hantidhowr la geliyo maayirka degmada Burco.
Waxaan ugu baaqayaa hantidhowrka guuda qaranka in dowladda hoose degmada Burco lala xisaabtamo oo loo soo diro odhad baadhitaan ku sameeya bal waxyaalaha Burco ka jira iyo dhaqaalihii Burco meesha lagu bixiyey, cashuurtii dadka laga qaaday, xogagaalu noqda, sharciyaddana waafajiya.
Ugu dambayntii, guddoomiye Doob waxa uu ka jawaabay eedeymo uu hore ugu soo jeediyey maayirka degmada Burco.
Hadalladii maayirkeenna ka soo burqanayay maalintii dhaweyto qiimayn badan siin maayo, mana aha hadal laga jawaabo. Wuxuu sheegay in aan mucaaradba jirin oo weliba Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi si gaara guddoomiyaha xisbiga Waddani oo nin weyn oo karaamo leh oo sharaf mudan oo dadka gobollada Somaliland 42% codkooda siiyeen, maantana ay diyaar u leeyihiin inay 85% siiyaan, inuu maanta yidhaahdo mucaaradnimo ma jirto, waxa weeye waa waxaan cid ka dhegaysanaysaa aanu jirin. Abwaankii gebiyey wuxuu yidhi: "Deelqaaf fagaare ayaa iblayskugu duquulaaya, dibna hadal ka yimi baa xaggee loogu dawgalay." Ma laga yaabaa inay ku sababato kelmaddaasi inay sababto in aad saacado gudahood aad kaga dhaqaaqdo kursiga qaranka ee aad ku fadhido? Sidaa runtiia Mucaarad iskama xejin kartid. Hal inan baa kelmad kaa qoray, karantiin wuxuu ku yahay oo isku karantiimeeyey libaguun, maxkamadaad la gashay, xataa laana waad kula jirtaa. Ma adigaa mucaaradada iska celin karaa? Inan yar oo dhallinyaraha xusbiga Kulmiye ka tirsan oo kelmadaa qoray ayaad u dulqaadan kari weyday. Ma adigaa xusbiga Wadani oo soo dhaqaaqay u dulqaadan karaya oo awooddaa leh? Dhammaan ciddii ay aflagaada ka soo gaadhay annaga xaal ka siinayna, waayo dee waa maayarkii gobolka degmada, wixiisuna waa na saamaynaya. Ninku waa reer Burcaa la odhanaya, hadalla aanu meel dayn oo ha dhowto aanu tafaasiil ka bixin karina wuu ku hadlaa.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.